Xilli dhowaan macallimiin iyo maamul ka mid ah bahda waxbarashada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, loo xiray arrimo la xiriira kaamar qaadashada Al-Shabaab, ayaa guddiga amniga Koonfur Galbeed kulan la qaateen macallimiinta iskuulada Koonfur Galbeed. Ujeedka kulanka oo ahaa fulinta awaamiir hore u soo saareen guddiga amniga Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan macallimiinta iskuulada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isxaaq Taygaab, Yuusuf Maxamed gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo ee wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Ondho may dangneen aha ani oo arday deegaanka una degagna iyo dowladnimada iyo nabadda gacmoo liis qabsado iyo dangnin danteenka jarta.
Waliba qofka intii hal feel rooga koona kajara koona ku bahayaartan dadkun dad bahayna ma dad haddaba hawka program siin hoob kajara farta teegay lanka unayna mashaarka kuree badaan isu isku rooga markaan muhiimadda saasaan dareema.
Ma loo dulqaadan doono qof laba dhinac u shaqaynaya magaaladan. Hal dhinac waaye, halkan dhinac dowladda qofkii taagan meel kale hadduu aado yuusan soo noqon. Amar guud waaye, ma ahan wax uu taliya Amiin sheegaya iyo taliya Dugudow iyo wasiirada ay sheegayaan, ma waa amar madaxweynaha ka soo baxay.
Taliyaha booliska degmada Baydhabo Mukhtaar Axmed Ibraahim Dugudow iyo taliyaha booliska gobolka Baay Aamiin Maxamed ayaa sidoo kale dhankooda ka hadlay.
Reer Waajid goobada ama maylaaraas doolar iskuna neefideena saata jow ka dareer mudaan fiiriyo hamaansi iskuna neefi doontaan hamaansiga galan madiideen shabaab wadanka qabsan. Marka wali sheegaysa dowladnimada waliba waa maylaaraas nolola bani aadamkiya waliba yaa kordhiyaas mashii sheegay shan maamul goboleed jira oo dowladda Soomaali hooseeda oo maylaaraas maamul goboleede intaas maamul goboleede degmi hirin oo bandow saarinyi oo baawrahan galaan oo go'doonsan Koonfur Galbeed ay ku jirta may sababay dadee dhamasho ogolay.
Dhibaatadana may koyti ama koyti madi iskooladii la kasaay oo maga oo mayla raayis Arab lambi maga unon kasaana lambi ya koyti dhibaatadana al madisin biidenga koyti dhibaatada iskoole iskoolkan ata mayla raayis lanku halgege lanka dari Abdala Deero le raay, laakiin bartamaha lan kasaay isin hobisi kasaana bartamaha lan kasaay iskool Busley atu ay leeyahay Albishair leeyahay iskool Busley dhikadaay iskool Busley lan kasaay hatta may lambi maga maguna kasaana me maga ta mag reewna ba ta me hatta ko reewala in biide. Marka way horta siin kufaan anti iskoole magyaalki jo maridi anti hakanagdan anti laasiin dhiibow oo may leeyahay iskoola furdaay taa magaago ko may leeyahay kufaarka oo khawaarij dhimadi magaaje in bi intii siin lisilay wallahi bay dhow may roogaw iskoole way lambiyey dadka halgemiyaalka oo wadanka dhimaday xagga ka dhimadi ya magaajo lambiye. Waan wasaaradda way ku codsadaane anti onaya awaamiirtaas maamulka degmada anti awaamiirtaas bi magayaakun hatirooga anti ku bedel al walleer hata waa iskool maki dhigi kor.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay go'aanada ay soo saareen guddiga amniga.
La niinseedo korna dhaqaalada lan sii korna waa guud ahaan Soomaaliya yalku go'aansadi dowladda federaalka iyo maamul goboleedadaba may la siin kafadeeyaa dee dadka ku nool degmadan Baydhabo ee qonoqobateenkin ku horeey oo Koonfur Galbeed la saaray mae degmada Baydhabo le mae mayba ogtina inay 5 sana qonoqobateen saarinyi degmooyinka kale Koonfur Galbeed ka mid eh. Degmadan Baydhabo may rajeeyeen qonoqobateenkinka dambeey oo Shabaab iyo saarta Koonfur Galbeed iniyo kan ay waana ku xoroobo doontaan ini nagado doonta dowladda Koonfur Galbeed burburiyo doonta amaamiirta iyo habiidii nimanka khawaarijta eh se la sheegay qof kasta wartishee ka dhimade shabaab magaaga xanuumayka ka kii jarna dadkanta fadhii markii shabaab leera way la kiyaabayni iyo wadlaaniyo rug erahayta dowladda Koonfur Galbeed mayba diyaaran etaa iniya siin difacda wal kasto isi may leedahay xuriibka nagda fadeenna Iyo suubida dowladda Koonfur Galbeed diyaaran eta dad dhalinyaro eh oo yacni diyaaran iniyo dhimadan deegaanadiyo iyo diyaar eh mayba siin sheegane unaqobateenka iyona hankugonna iyo saareen degmadan Baydhabo iniyan saaranaadana maalinjaro doonna baawur badeece oo Baydhabona lanka baahanyi gobol kale usan gudubow inuusan jaro doonna may kalen jaro doonne goobaha iyo ku suganyihin Shabaab oo yacni ganacsatadiyo iniyo raashin jeysata raashinkaasay meelo kagada xorida iyo kagadada ma dhihi doonta. Mayba dowladda Koonfur Galbeed ku go'ona meel kasto Shabaab roogta ciidamada oo may leedahay daraawiishta iyo ciidamada SNA iniyo tuulo kasto oyo ka aragan baawur oo roran oo Shabaab deegaanada iyo roogan yacni raashin gidijiyow ama ka barmuudayow inuusan degmada Baydhabo laha kanaga doona waana degmada Baydhabona furudo doonta raashinkaasay laka gadgada doona. Taasi ayaa ogaadasan dowladda Koonfur Galbeed go'aan adag deerti unununoo ku turjumaana magaca madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo arrintaas sinkijeediyaana. Marka macallimiinta iyo maamulayaasha waa dadkii ku horeeyey oo yacni mayraayana hadalka may ka bilaawadiya leere mayba ka bilaawatay maamulayaasha iskuullada ka bilaawadeen unaqobateenta may rajeeyeen dad badan yalan weeri jari waana way hiri jari waana may leeraay xataa way xukumi jari qorshaha oo maamulayaashii mbahen dacwadan doonadeen oo yacni deegaanada Shabaab seedeen markii waxa ka nagadeen degmadan Baydhabo hiri oo sheenti ini go'doon lan saara umutun oo lamada milyanka badan lan onu qabateeye dowladda baaris wiinga kuwadda ma emaynaashe ini oo maamulayaashii lihiri oo yacni umutun hegsho lan saari unuqabateenta keliya laka ganaaxa doona ama laku xukumi doona si gooni ee baaris wadda. Marka baaristaasay yacni meel badana taabado doonta.
Al-Shabaab deegaanada laku xuray may dowladda xuraytay, dowlad ma xurayn, bulshada isku qabatay ku kat macallimiinta kumad eh, odayaasha dhaqanka kumad eh, ganacsatada kumad eh, lamba meel iska eedinay le Al-Shabaab andiidi ganacsatadii dhaqaalaha roojiyeen iyo la tacaamulaha roojiyeen macallimiinta dadkiiyo walbaraayaga fikirkaas Shabaab in xunyi in sheegan odayaasha dhaqanka dadshoowa keena wala ereena walaan hunyiinu isku gobaneen ciidanka kaalinta afraada ka jara bulshadii oo kati iyo gacmooshana isku qabatay. Marka magaaladan oo gooto shaleediisba 700,000 ka nool dadshee kalena intaa kaas laka xisaaba may deegaanadii se afartoo onog ama shantoo onog isbaareenka dhigadaas walil ku yaaba jidkin ilaa Xamar i dhatiyo in 100 askari hataan ka jar noo Shabaabe afartoo laylahaska daraayo inti meelo fadheedan laylanku haweeran lanku sugeen hob la haweero qalqallay ka dhiyaayo dadki kan lay weerow ka bilaawo. Walila in sheegay qaar kumad eh macallimiintii in Shabaaban shaqeeya oo Shabaab buulufulay roogoba inayn weerana macallimiinta kale macallimiintan laylahan dira maalin hebel oo ada ka kasaawlay ha ka weeraw ka araw arow meelintaa hel isku fadaha haba oo usuuba kiin weeran maykaas booliska maan sheegto lankumada macallimiintan haddii hirin noocaasa ka eedaysin walisiin ku ballan qaadanaya in cadaaladda la horsheeno. Horeyna wala in sheegnay digniinga lakubii in qofka ganacsatada ah wal suurgalan hayna aan suubii korna dadka Shabaabkasay kaalmeeyaa oo jidka bihirin leh dadkumada in eegaata ogno walaa ani walaa raashinga intaale walaago hay dhuujiyo intay hankay ku dhamaysida anin haan.
Cabdiraxmaan Oday, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Baydhabo.